Xamse nabadoonkiisi baan ahay. Xamse nabadoonkaagii baan ahay. Waan kaaga digayaa, maanta ka hor nama soo fadhiisan media oo anigoo adiga kaa hadlaya ood ciidankii Gorgor tihiin. Waad og tihiin Xamar dhinaca looga bixi karee. Meesha la idinka qaaday maad xasilisaan? Meesha la idinka qaaday maad xasilisaan? Maad Shabeellada Hoose xasilisaan? Shabeellada Dhexe maad xasilisaan? Galguduud iyo Mudug maad xasilisaan? Dadka meesha waddanka dhulka dadka lagu shacabka haa deganaa beerahoodii ay qodan layihiin oo lagu baadayo maad xasilisaan? Maad wax ka qabataan inta diyaarada idinku daabulayo? Maad baabuur ku martaan dhulkii lamari loogu talagalay inaad xasilisaan oo ciidan u noqotaan? Anigoo ah caaqilka guud ee beesha Kuumada Kablalax ee Puntland, gaar ahaana gobolka Nugaal, Caaqil Cabdiqaadir Carab Maxamed, waxaan rabaa halkan inaan ka jeediyo hambalyo iyo tahaniyad aan u tahaniyanayo, u hambalyeynayo dowladda Jubbaland, madaxweynaha cusub ee la doortay iyo baarlamaankiisa, iyo baaq igu lifaaqan oo aan u jeedinayo qolada Muqdisho federaalka, insha Allahu tacaala, hadduu Ilah yidhaahdo biidnillaah. Waxaan u mahad celinayaa Allah subxaana wa tacaala noo suurtogeliyey arrintan, shirkan qiimaha badan oo aan kaga hadlayno tahaniyadda iyo hambalyada dowladda Jubbaland aan u dirayno, iyo gaar ahaanba shacabka reer Jubbaland iyo kan Soomaaliyeedba, insha Allah. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan u hambalyeynaynaa guud ahaan shacabka reer Jubbaland doortay madaxweynahoodii iyo baarlamaankoodii si nabadgelyaha oo sharaf leh ku doortay. Waxaan leenahay doorasho xaq ah oo xalaala bay ahayd. Waxay ahayd doorasho sharaf leh, waxay ahayd doorasho hufan, waxay ahayd doorasho aan ku qanacsannahay annaga iyo intii islaama iyo intii waxgarad oo dhanba. Ciddii wax xumaynaysa iyadu waa meesheeda. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u hambalyanaya madaxweynaha la doortay ee dowladda Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, iyo shacabka reer Jubbaland. Waxaana leeyahay madaxweyne, Jubbaland muddo badan baad soo hogaaminaysay, wax badan baana ka qabatay. Jubbaland oo siira ah baad soo bilowday, Jubbaland oo 70% maraysa baad maantana marnaba saddexaad lagu doortay. Waan ku hambalyeynaynaa. Waxaanan rabnaa insha Allahu annaga iyo shacabka reer Jubbalandba lagaa filayaa horumar la taaban karo kii hore kasii ballaaran, insha Allahu tacala, ilahay idamkii. Sida awal baa u shaqayn jirteen oo ay kow ka ahayd amniga iyo horumarinta dhaqaalaha iyo duldhiska gobollada iyo dalka, insha Allahu tacala. Intaas waxaan ka gudbiyaa hambalyada. Waxaan rabaa inaan baaq u diro, isugu jira baaq iyo digniin, maamulka federaalka Muqdisho oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha ka yahay iyo Xamse. Marka hore waxaan rabaa in la hadlo Xamse, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Xamse Cabdi Barre. Sidaanu ku moodayna Xamse maada noqonin. Jubbaland waa meeshaad ka timid, waa meeshii lagaa soo doortay. Asal ahaanba Soomaaliya waxay u qaybsan tahay oo u qaybsatay xilalka iyo maamulka, waa la og yahay, nimo meel buu matalaa. Inay sidaa tahayna waxaa kuu xaqiijinaysa madaxweyne Xasan markii la doortay beeshiisa ra-isul wasaaraha ma qaadan karin. Ra-isul wasaaraha waxaa qaatay beel aad adigu ka soo jeedo. Jamhuuriyadda dowladda ummadda Soomaaliyeed baad matashaa oo Soomaaliyeed dhammaan ee ku nool Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Laakiin maxaa la yidhi? Geela waa la wada jirtaa. Maamaba waxay ahayd geela waa la geeljira, geela wuu wada jirtaa wuuna kala jirtaa. Waxaad ka soo jeedaa ood matashaa ood matalaadooda ku joogtaa ummadda ku nool Jubbaland, Puntland iyo SSC Khaatumo. Matalaadoodaana lagaa rabaa, lagaamana hayo. Dad badan oo awal aamusnaa baa maanta ka hadlaya, adaana ka hadlinaya, anaana ka mid ah, anigoo ah nabadoonka guud ee beesha Kuumada Kablalax ee Puntland, gaar ahaan gobolka Nugaal. Maanta ka hor ma aysan noqonin inaan ka hadlo arrimahaaga. Maanta waad nagu kaliftay. Awalna waa arkayna, waxyaaba badan baan dareemayna oo tuhmayna, laakiin balukaadii aan islahayn. Maanta adaa kalifay cid walba inay ka hadasho. Maxaa yeelay meel aanaan filayn baad ka soo baxday. Xaaladdu awal SSC Khaatumo iyo Puntland iyo unbay joogtee. Waxa weeye maantaad meeshii lagaa soo doortay oo sida khaaska uga soo baxday iyo dadkii ku keenay oo Ilaahay ka sokow, qadarka Ilaahay ka sokow, aanu aaminsannahay madaxweyne Axmed sababtiisa inaad ku timid oo aad xildhibaan ku noqotay ood ra-iisul wasaarenimadan ku qaadatay.
Soomaalida waxay ku maahmaahdaa ilkihi runba waa la caddeeyaa. Xamsow, iskamaad imaan Xamar, iskamaadan imaanin ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, iskamaadan noqon, waxbaad ku noqotay. Xildhibaanada labada aqal ee Jubbaland qayb bay ka ahaayeen intooda haldoorka ah. Madaxweynaha dowladda Jubbaland Axmed Maxamed Islaamna qaybta u weyn buu lahaa. Nin baa yiri, baa lagu yidhi, hosaan kugu lisay igumada hambaynine. Maanta waxaad ku abaalgud ka dhigtay inaad Jubbaland dhibaataynteeda iyo hagaardaameynteeda iyo shisheeye usoo raaciddeeda inaad adu qayb ka noqoto, hormud noqotid. Xamsow, dadkaad ka soo jeeday ee Jubbaland, SSC Khaatumo iyo hooyadii federaalka oo Puntland, oo waxaa la yidhi caws waa lama huraane, lama huraankii Soomaaliya aha, hooyadii Soomaaliya ah, hooyadii federaalka ah, waa maanta saddexdii isku meel baad marisay. Markaanu eegnay hadalkaaga, markaanu eegnay ficilada aad samaynaysid, midna naxariis uma haysid, lagamana filaynin. Shaqadaadii shaqaan ahayn baad gashay. Nin walba deegaankiisii dadkiisu u adeegaya, nin walba deegaankiisii dadkiisu u adeegaya. Waxaan ku leenahay, Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa caano daataba dabadooda waa la qabtaa, caano daataba dabadooda waa la qabtaa. Isdabaqabatee, jooji siyaasaddan ku racan. Xasan yuusan ku khaldin. Ummad baad matashaa, dal baad matashaa, deegaan baad matashaa, dulmi ku taageeri maysid. Sababtaa kumaba jiraanba. Wixii waajibkaagu ahaa gudo, shaqadu siday waajibkaagu tahay u gudo. Ka shaqee horumarkooda, ka shaqee amnigooda, ka shaqee midnimadooda, ka naqo wixii hore. Waxaan filayaa hal sanaa ku idiin hadhay adiga Xasan. Ma aqaan waxaad dabacsantihin inaad ku darsanaysaan iyo saad idinku kolley dabacsantihiin, ma garanayo, ma garanayo oon waxba ka suuroobin. Laakiin waktigiina caadiga ahaa oo laydin doortay hal sanaa ka harsan. War halkaasna isdaba qabo, halkaasna isdaba qabo. Xamsow, Xasan yuusan dow kaa ridin, Xasan yuusan dow kaa ridin, isdaba qabo, ummadaada u adeeg, u toobadkeen. Gaf baad ka gashay, dembi baad ka gashay, matalaadoodii baad lumisay, ka noqoaan ku leenahay. Anoo ku hadlaya afka iyo magaca beelaha Kuumada Kablalax ee Puntland, gaar ahaana gobolka Nugaal, Xamse nabadoonkiisi baan ahay. Xamse nabadoonkaagii baan ahay. Waan kaaga digayaa, maanta ka hor nama soo fadhiisan miidiya oo anigoo adiga kaa hadlaya. Waxaanu hayn weynay baa noo soo baxay, waxaan ka seexan weynay oo aan xalay la seexan oo naan habeena la seexan baa afkaaga ka soo yeedhay. Wixii ugu dambeeyey waan ognay, waa tii Raas Gambooni. Ka soo celi ciidamada Raas Gambooni aad geysay haddaad awood u leedahay. Haddii lagu dirsadayna, ninkii ku dirsaday annaga waxa kale hela waan naqaanaa baanu leenahay, oo qof gacan yaroo la iska dirsanayaa tahay. Haddaysan ka ahayn ciidamadaasi Jubbaland iyo Raaskambooni nabadgelyo uma tegin. Raaskambooni dad baa xasiliyey, airportkeeda laga degayay la iskama degin. Rag baa amnigeeda sugay, rag baa xasiliyey, rag baa ku dhintay, rag baa ku dhaawacmay, rag baa nabadgelyo ka dhigay.
Haddii laga soo celin waayo ka hor?
Haddii laga soo celin waayo, cawaaqibkeeda la kulmaysa. Adigu waa ku ceeboobaysa, waa ku karaama seegaysa, sumcaddaada waa kaaga dhammaanaysa, Soomaaliya waa kaaga dhammaanaysa. Xasanna waanu isnaqaan, Jubbaland way is yaqaan iyo Xasan waxyaabihii soo kala maray waa la yaqaan. Dagaal nooc walba wuu qaaday, laakiin waa lagaga guulaysan jiray, maantana waa lagaga guulaysanaya. Ciidamada waxaan lehay meesha la geeyey, war yaan laydin khaldin, war Xasan iyo Xamse yaysan idin khaldin. War ciidan Soomaaliya haddaad tihiin, ood ciidankii xoogga dalka tihiin, ood ciidankii Gorgor tihiin, waad og tihiin Xamar dhinaca looga bixi karee. Meesha la idinka qaaday maad xasilisaan? Meesha la idinka qaaday maad xasilisaan? Maad Shabeellada Hoose xasilisaan? Shabeellada Dhexe maad xasilisaan? Galguduud iyo Mudug maad xasilisaan? Dadka meesha wadanka dhulka dadka lagu shacabka haa deganaa beerahoodii ay qodan layihiin oo lagu baadayo maad xasilisaan? Maad wax ka qabataan inta diyaarada idinku daabulayo? Maad baabuur ku martaan dhulkii loogu talagalay inaad xasilisaan oo ciidan u noqotaan? War waa laydin khalday, idinna socon mayso. Amarkaa ha qaadanina. In la idin geeyo waa qaadateene, inaad waxa weeye tallaabo khaldan qaataan ha qaadanina inta laydinka soo celinayo.
Haddii dowladdu ka dhaga adeegto inay ciidamada soo celiso, dagaal qaad, maxaa xal?
Dowladdu hadday ka adeegto ciidamadaas soo celin weydo, ay khaladka meesha u geysatay ka soo celin weydo, cawaaqib xumada ka timaada iyaga Xasan iyo Xamsa mas-uulka noqonaya. Xasan waanu naqaanay, Xamsa qaadaya. Jubbalandna way isdifaacaysaa, deegaankeeda waa ku filan tahay, Deegaankeeda waa ku filan tahay, dadkeedana waa ku filan tahay, 100%na waa isdifaacaysaa. Waxaan leenahay hawshaas ka noqda. Karaamaseeg intaa ka badan niman yaho waa la talinayaa. War niman yaho, wax la hadha. Xasanow iyo Xamsow, wax la hadha. Oo Xasanow, horta adigu Xasan baa maxal leh. Xasanow, Jubbaland waa ku taqaan, aqoon badan bay ku leedahay. Waxyaabihii nasoo kala marnay waa la yaqaana Jubbaland iyo Xasan taymkii hore. Haddana waa bilowday. Dantayda haddaan ani la ii marinna sidaan rabaan yeelayaa, cid kaa yeelaysaa ma jirto. Ciidankiina la soo noqda, meeshii joogeen kusoo celiya. Amnigii loo baahnaa ay meeshii joogeen, amni xumada ka jirtay, dhibaatada ka jirtay waa la ogyahay, shacabka Soomaaliya ku haystay, kusoo celiya. Hadday wax sugayaan, amni sugayaan, amnigooda usoo celiya. Dowladda Jubbalandna faraha kala baxa. Dowladda Jubbaland ammaan siiya. Haddii naa siinin, sanadkuna waa gabagabo, xilliguna waa gabagabo, waa la yaqaan. Jubbaland iyo Axmedna waa garanaysaan. Waxa weeye waktigan waa ka faa'iidaysan weydeene, cid kale looga faa'iidayn doonaa insha Allahu tacaala. Ilahay idinka ciidanka Jubbaland iyo shacabka reer Jubbaland isdifaaca. Shacabka reer Jubbaland iyo ciidanka Jubbaland ee qiimaha badan ee sharafta leh, cadqaato meel laga waayo wuxuu waa iska jiri karaane. Ciidanka sharafta lahow, deegaankiina difaaca. Xasan iyo Xamse idima keenin ciidan ay amnigiina ku xoojinayaan, idimaysa keenin. Ciidan laydinku burburinaya weeye, ciidan ku kala qaybinaya weeye, ciidan nabadgelyadiina lagu baabi'inayo weeyaan, ciidan qabyaalad iyo qabiil lagu keenay weeye. Iska difaaca.